Maadaama Uganda iyo Yemen iyo laga dhawaajiyey, waxaan is leeyahay odayaa tahay xoogaa muuji inaad yara dhexdhexaad tahay afka ku. Marka sidaas si lamid ah xildhibaankayna qiimaha badan iyo ambasadoorka iyo ragga badan oo diblomaasiyiinta ay halkan fadhiyo iyo akhyaar fara badan oo dakaatira ah iyo anwaacda kala duwan halkan fadhido, odayaasha iyo abwaankii saaxiibkay ahay oo Salaad. Aniga abwaanada aan leeyahay Sahal iyo Salaadaa la yidhaahdaa. Marka dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan oo lagu soo dhaweynayo Master Madaale oo saaxiib idinla ah oo dhow idinla ah. Intaan ma lay magacaabin ayaaba xafladdan si hordhaca loo qabtay, laakiin waayeelku aftirtirasho isdheeryahay. Waxaa la yidhi aan yara dib u dhiganaan dhane aan waktigeeda la sugano, laakiin iyadoo hordhaca ayay noo qabsoontaa hadda ka hor, laakiin caawa waa rasmi waay. Waxaa kaloo runtii inay ku soo aadiyeen maalintii calanka, oo hadda heestii calankan ay dhacayso 12-kii Oktoobar, caawana ay tahay 14-kii Oktoobar, iyaduna waa wax kaloo iswaafaqay. Iyaduna waxaa waaye runtii inaad iswaafajiseen xilligan aad kusoo aadiseen, anoo ogson in xilliyo kaloo fara badan la dhigi karay, laakiin maalintaana aad kusoo beegateen oo haddana ay jimco aheeday, iyadana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib wax badanaa la iga sheegay oo aanan mudnayn in la iga sheego oo ammaan ah, laakiin waxay raggu ka dhawaajiyeen waxa la iska sugaayo ayaa waxa la isku sheegay ayaa ka badan, waxa la iska sugaayo ayaa ka badan. Maxaa yeelay aniga markii dadku ay yidhaahdaan waa la guuleystay, ay dhahayeen beree dhoweed markii doorashadu ay dhammaatay, waxaan lahay lama guuleysana, guulusha albaabkeeda la garaacay, waxaa la guuleysan doonaa shacabka Soomaaliyeed waxay sugaayeen marka la gaarsiiyo la qabtaa waa la guuleysta la dhihi karaa, laakiin weli lama guuleysan. Maxaa yeelay qofku markuu cusub yahay iyo markuu xil soo qabto fii farqi weynaa u dhexeeyo. Markuu cusub yahay waxaa laga yaabaa wax badan in loogu cudur daaro, laakiin markuu yara soo shaqeeyey oo uu soo laabto cudurdaarkiisu waa ka yaryahay, kii hore waa ka yaryahay. Marka taas ayaa waxay keenaysaa inay lagama maarmaan tahay in cudurdaarkaasi maaragtay aan dadku aysan in badan aysan wada aqbalin. Sidaasi lamid ah waddankayna culays badanaa ka jiro, culeysyada ka jirana wax la soo koobi kara maaha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu naga saaro culayska, Ilaahay naga saaro, qalbisanna aan ku qaabilno culayska jira saan uga gudbi lahaynay. Waxaan la socotiin maantaan maalinteedii 14-kii Oktoobar 2017-kii waxa ka dhacay magaalada Muqdisho waa ogsoon tihiin. Qaraxii ugu weynaa iyo geeridii ugu badneedaa ka dhacda maalin qur ah ayay ka dhacday. Iyaduna runtii maantaoo kale ayay ku aadaneed. Waxaan leenahay dadkii naga dhintay Ilaahay u naxariistaan leenahay iyadana. Madaale dad asxaab aan oo gobolka ka shaqeeyaa joogo waxay yidhaahdaa mararka qaarkood raggiisa heer Qaahiro waaye dadkan 3G aan malaynaa in hadda kahor loo baxshay ayaa looga yaqiina Masar. Hadda maalinta waxay yidhahdeen war 4G aadba keentay, waa 4G maraysaa baasha ayay igu yidhaahdeen. Marka waxay ku tusaysaa Dadkii ila shaqeeyey oo runtii intii yarkaahay oon joogay ila shaqaynayey oo salka iila dhigay reer Masar ay ahaayeen, weliba raggii oo maaragtay oo hadda halkaani ciwaankooda uu ku qoran yahay ayay u badnaayeen. Marka taasna way isugu roonaahaye, ayagu ugu roonaameyn, anaa isugu roonaanaya. Waxay ku tuseen marka meesha aan gaarnay ama dadka shacabka maanta Soomaaliyeed oo ducaynayey iskama ducaynayne. Dadku waxaa la yidhahdaa deriskaaga waa ilaalaan lagu dirsan. Qofku wax ka hadlayna waa ogyihiin, qofku wax u wanaajina waa ogyihiin. Haddaad wax u wanaajisana dadku waa ku sheegayaan, haddaad wax uga dheeshana dadku kuma mooga, meelay kugu qoranayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii aan joogno wax dadku nagu xasuustaan oo aan xumaan ahayn in Ilaahayna waafajiyo. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa in ducada nagula kabo, dardaarankana noola badiyo, qoraallada ina meelo noola soo marsiiyo ayaan haddii Ilaah yidhahdaan heli doonaa, ayaan samayn doonaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay saacado kooban iyo waqti kooban kaliya laguma kala dhergi karo, waxyaa la rabana laysuma wada sheegi karo. Wixii aada iga mudan tihiin ama waxaan aniga idinka mudahanana maaragtay saacado kooban waxaan filayaa inaysan suuragal ahayn. Marka caawa xafladan qiimaha badan oo aad runtii aada soo qaban qaabiseen waxaan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad aan kaaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay bahdaani ee walba waxay eeday bah isku duubni iyo isku xirnaan, iska warqab lagu yiqiinay eeday. Inkastoo ardada dibadaha wax kusoo bartaan intooda badan ay leeyihiin naadiyaal ay leeyihiin, naadigaas naadi ka mid ah ayuu yahay naadiga Masar, laakiin Masar xoogaa wax bay dheeryihiin aan isleeyahay. Marka racifkeerka ay dheeryihiin ayaan leeyahay, Ilaahay how joogtayo anuu daa'imaan leeyahay. Meelow kasoo bilaabata raabidadan Cabdiwahaab Cali Muuminaa madax kasoo noqday kow maalintaan markaan aasaasnay, muddow soo shaqeeyey, meel wax soo gaarsiiyey, Azhar iyo waxbaa haddana maaragtay garyaqaanko markaasi ayaa markii keenay gruubka maalintii la furaayey. Waxay ahayd Doctor Cali wuxuu yidhi iyo Jaamacadda Muqdisho ayaa gogoshaas maalintaas noo dhigan, waa xasuustaa. Waxay yidhaahdeen reer Masar aaween, magaalada reer Suudaan aa qabsataa la yidhi. Markaasaa ina reer Masar meel alle meeshay joogaan dadku ku anfacana ina kii Yurub joogana Yurub dadku anfaco waayaa, maxaa yeele macallin uu noqday maraakiisoo furo waaya, kii dalka joogana afarta joogtaa dadka anfaco haysaan dhah. Marka waxaan dhahay ha u fiirinina Amerikay aadan keliya ha u fiirinina. Isla markaas xilliyadaas wixii ka dambeeyey awooddoodii iyo muuqaalkoodii iyo quruxdoodii iyo aqoontoodii waa laga dareemay magaalada maaragta dalka Soomaaliya waa laga dareemay. Maxaa yeelay xaggaa la tegey, Puntlandaa la tegey, waa laga furay, waqooyiyaa la tegey, waa laga furay, halkaanaa la joogay, waa laga furay, meelo badanaa laga wada furay. Dhaqdhaqaaqeeda iyo saameynteedana meelo badanay ku yeelata. Marka cid kastaba intay joogto waxaan rabnaa inay meel wax soo gaarsiiso. Anaga Doctor Cali uma joodo, ma aqaan meel kugu dambeeyey. Ustaad Cabdinaasir Suudani ayuu isaguna maaragtay oo halgamo weyn ah oo aan isleeyahay runtii Ilaahay ha madaxii ha barakeeyo, oo wax badan aan ogsoonahay inuu isna soo maray, Ilaahayna cadowgii ka badbaadiyey gacantiisa, oo runtii caawna dhex fadhiyo, laakiin cadowga ay ku talagelayeen ayaa maaragtay runta isaguna meel soo gaarsiiyey. Haddana oda Farxaan ayay farqu ugu jirtaa. Marka faraqa Farxaan waxaan rabnaa raabidada sidaa kasii qurxoon inuu isaguna oo meel soo gaarsiiyaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad wuu idin mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan un ka baryayaa inaad maaragtay gogoshaan aada qurux badan oo dhigteen, qalbisamada aada ku dhigteen, haddii Ilaah yidhaahdo in dalka Ilaahay noogu dejiyo, dadka iyo dalkana Ilaahay noogu anfaco haddii Ilaah yidhaahdo. Yuusuf Xasan oo dee raggii hore ah, haddana waxaa islahay markuu Doctor Cibaar uu sheegayey muu waktigu ka soo baxay oo jaamacadda dhameeyo Azhar berigaasi ma waxoogaa ku daraa islahaa. Dad badan aniga xilligaas inaysan dhalin halkaa fadhiyaa. Marka waxaa islahaa intaas inuu ugu daraa fiicneed, laakiin markii dambe oo iska tiri Yuusuf aniga yaa horeyno yiri. Marka iyagaa la weydiiyaa taas, laakiin kulligood waa naga wada horeeyeen.
Marka intaas iyadana waxaan rabaa inaad qorshaha ku darsatiin. Odayaal kalea laga yaaba inay joogaan, waa suuragal, laakiin u malay maa wax hadda Doctor Cibaar iyo Yuusuf Xasan iyo ku qarni ahaa inay joogaan, waa yaryihiinaan malaynayaa. Azhariyaa joogaa, maasha Allah. Marka raggu xabad xabaday soo wada baxayaan. Marka waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkudhigaan berigaas waan ku soo shaqeeyey, halkudhig kale ma maskaxda inta lasoo dhalaaliyo, halkudhigyo kale halay keeno haddii ilaa yidhaahdo, oo asuguna beri maalmo lagu sii caanamaalo, insha Allah.